Haddaba waa yahay, ugu horreyn wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland isagoo maanta tegay magaalada Boorama lana hadlay bulshada reer Boorama, khaasatan gobolka Awdal, muxuu yidhi? Haddaba aynu ku soconno.
Waa suuragal meelaha wax laga bilaabayo in meelaha qaarkood la taargadgareeyo. Waanu ogeynoo muddo dhan, muddo fogba in gobolka Awdal, laakiin nasiib wanaag dadku aad bay u fahamsan yihiin. Waa sababta ay ugu suuro geli weyday intaasoo sannadood in ajandaha ay wataana u suuro galo, dadkaas soo jeeda. Laakiin waa laga yaabaa shaar kale soo gashanaya qofka waxaan wadaa, shaarkiisa hadduu sito waa la arkayaa oo cidina yeeli mayso, laakiin shaadhar kale iyo midabo kale ayuu soo maraya. Taasuunbaa u baahan inaan taxadir ka samayno. Wixii gobolka gudihiisa wixii ka yimaadana talo iyo tashi ayuunbaa lagu xallin karaa.
Waayahay, haddaba halkan waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Somaliland iyo bulshada xalaasha ah ee degan galbeedka Somaliland, khaasatan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Sidoo sheegay wasiirka arrimaha dibadda, dad waxaa jira shaarar badan soo xirta haddana raba inay bulshada kiciyaan. Waxaynu leenahay dadkaas wasiirka arrimaha dibadda wuu garanayaa. Waa maanta hadalkii ugu wanaagsanaa uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba markaa xaqiiqda ka hadalno, waayo wasiirka arrimaha dibadda meelo badan buu taabtay, waana mid hubaal ah. Gobolkan la rabo in qalalaaso la geliyo, gobolkan in la rabo ma taqaannaa amnigiisa in qalqal la geliyo, gobolkan in shacabkiisa la kiciyo in la rabo, waxaas dhan uu taabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland maanta uu magaalada Boorama ka hadlay waa mid aan ku taageersan oo xaqiiqdii uu ka hadla. Bal u fiirsato, waayo qofka ibni aadanka ah ee mas'uulka ah weliba wuxuu sheega ee wanaag ah waa in la sheegaa, bulshada lala wadaagaa. Wuxuu qaldana waa in bulshada lala wadaagaa. Haddaba cidda ka dambaysa waayo, waxaynu ognahay gobolka Awdal in guuxa uu ka jiro. Guuxa cidda qarashaadka ku bixisa ilaa maa Maraykanka, khaasatan Minnesota, ee weliba wasiirka arrimaha dibadda ragga ee magaalada wada deganaayeen ay ka mid yihiin, oo weliba aniga igu heeb ah oo Jibriil Yoonis, oo marka laga tago Yoonis Cismaana laga tago weliba reer Axmed ah. Waxaan leeyahay raggaa reer Axmed ee dhaqaalaha ku bixinaya gobolka Awdal inay amni xumo ka dhacdo in aad ka joogtaan. Gobolkan annaga ayaa iska leh, magaaladaas annaga ayaa iska leh, waa deegaankeennii. Waxay naga maqan baynu garala'naanow ay qarashaadka carruurta yaryar iyo dadka ma garanaysaa malaayacniga ee aad u diraysaan siday kacdoon u sameeyaan. Wallaahi inaan layska yeelaynin oo bilaahi inaan layska yeelaynin. Fiideogan fiideoga xigana ragga qarashaadkaa bixinaya sidoo gobolka amni xumo uga dhacdo, magacyadooda saddexaan baa dibadda inii soo dhigay. Dababa u fiirsada haddaba, magacyadooda saddexaan ayaa dibadda nii soo dhigay. Anna waa ilma adeeraday, waa niman reer Axmeda. Bal u fiirsada haddaba, xaqiiq baynu ka hadlaynaa. War wa ayo cidda gobolka loogu hanjabayo la leeyahay qalalaasaynu ka samaynaynaa? Annaga Somaliland deysar baynu nahay. Gobolka wuxuu tabanayo si siyaasiin ah, diblomaasi ah ayaa gobolka wax alla wuxuu tabanayo ayay ku dhiiban karaan codkooda. Laakiinse in ciyaal yaryar aad soo aruurisaan, lacag aad siisaan, aad tidhaahdaan gobolka amni xumo ka sameeya, no, ma soconaysa taa. Waxaan leeyahay ragga tolkay ah ee ilma adeeraday ah ee Jibriil Yoonis ee Yoonis Cismaan oo weliba reer Axmed ah, war waxaan leeyahay haddaad Minnesota joogtaan idinku ee Minnesota aad ku raaxaysanaysaan, carruurta yaryar in aad ballaysaan looma baahna. Hadday wax gaaraanna waalidiintooda wax alla waxaad u qabanaysaan ma jirto. Masaajidada ku dhista lacagta aad ku bixinaysaan sida shacabka kacdoon u sameeyaan ee dhalinyarta. Wuuna garanayaa wasiirka arrimaha dibadda, ninka lambar wanka ka ah waa nin anigu ina adeerkay ah. Fiideogan fiideoga xogana waxaa igu ballan ah in bulshada Somaliland aan la wadaago magaciisa saddexaan iyo suuraddiisaba. Ma annaga nagu ciyaaraysan? Ma dad lagu ciyaaraynu nahay? Adeer, Somaliland daysar baynu nahay annagu. Shaqaaqooyinka dhacay aynu ognahay odayaalo iyo siyaasiyiin bay u taallaa, say doonaan ha ka yeelaan. Laakiin waxaanan ogolaanaynin anigu galbeedka Somaliland in qalalaase la geliyo, ma ogolaanayo.
Guud ahaanna Somaliland in qalalaase la geliyo ma ogolaanayo, laakiin wixii tabasho ah way furan tahay, waa laga hadli karaa. Raggaasna sidoo u yaqaana wasiirka arrimaha dibadda ayaa anna u aqaanaa, waayo waa xigtadeeda weeyaan. Anigu nin jeclaysi ma aqaano, ballanna waa naga qaaday in magacooda saddexan ma garanaysaa iyo weliba taswiirtooda inaan halkaan nii soo dhigo. Waa ayo cidda lagu ciyaarayo? Waa ayo siyaasiyiintii waxaa tihiin Somaliland reer Axmedow, laakiin waxaan aad lacagaha ku bixinaysaan ee kacdoonka aad ku samaynaysaan dhalinyarta wax magaratada, war ka joogaynu leenahay. Haddaad ka joogi weydaan lagu kala hari maayo. Tan Somaliland baa la yidhaahdaa, waana dal xukuumad bay leedahay, ciddii juuq tidhahdana gacan bir baa lagu qabanaya. Taa marka halkaasaan kaga tago, magaalada Ceerigaabo maanta waxaa yimid suldaankii guud ee beelweynta Warsangeli. Horta waynu soo dhawaynaynaa, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa timirba laf baa ku jirta. Waxaynu rabnaa bulshada Somaliland inaynu la wadaagno. Suldaanku magaalada waa magaaladiisii, waa suldaanka Warsangeli, waana nin Somaliland deesar ah. Laakiin waxaa qalad ah xukuumadda Cabdiraxmaan Garwadeynka uu ka yahay inay u ogolaato suldaankii oo tiknika sita inuu soo galo gudaha Ceerigaabo. Wixii ka dhacay Laascaanood xukuumadda miyay ilaawday? Iloosho dhowaa ma umulbaabay Soomaalida hore u tiraahdaa. Marka waxaynu leenahay qaladkii ugu weynaa ay samaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana taa weeyaan. Shirkaasna waxaan la yeela leeyahay waa nabadeen. War Somaliland duulaan baa lagu soo qaaday. Cidda duulaanka ku soo qaaday xukuumaddana way og tahay, shacabka Somalilandna way og yihiin. Laakiin haddii la yidhahdo reer Warsangeli baa lala shiraya oo lala heshiinayaa, iyo cidda ay la heshiinayaan waa ayo? Cidda ay la heshiinayaan ee gogasha loo dhigay ee xukuumadda ummadda ay ku mara habaabinayso waa ayo? Ila xaqiiqda inaynu ka hadalnaa wanaagsan, waayo timirba laf baa ku jirta. Ma reer baa lagu soo qaaday duulaan, mase qarankii Somaliland baa duulaan lagu soo qaaday? Qaranka Somaliland baa duulaan lagu soo qaaday. Maantana waxaa ka socda Ceerigaabo waynu arkaynaa, oo waxaynu arkaynaa reeraha degan Ceerigaabo reer ka mid ah iyo Warsangeli in gogasha loo dhigay ee aan loo dhammayn. Waana waxay ku talisay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro Garwadeynka uu ka yahay bilxaqiiqiyan. Marka reerka ka maqan dib u heshiisiinta sababta looga dhex saaray maxay tahay? Marka xaqiiq aynu ka hadalana dee waa reerka Habar Jeclo kuma jirto. Marka ma Muuse Ismaaciil iyo maxay ahaydee Warsangeli baa dib u heshiisiin loo samaynayaa? Mase Habar Yonisi waxaa dib u heshiisiin loo samaynayaa Warsangeli? Gobolka miyaan la wada degin? Meeye salaadiintii Habar Jeclo? War xukuumaddaba ayadaba faduul halkaa wax ka wada, waxbay ka wadaa, waynu ognahay. Waxaynu leenahay xukuumadda arrimaha in aad ka joogtaan ayaa wanaagsan. Waxaynu arkayna ugaaskii Gadabuursi ninka lagu sheegay, aniga ana aqaano siyaasiga, inuu sii amabaxayo Ceerigaabo. Yuu heshiisiinayaa marka isagu? Maabar Yonisi wuxuu heshiisiinayaa, ma garanaysaa, Warsangeli mase Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli buu heshiisiinaya? Ilaa Habar Jeclaa meesha ka maqanay. War heedha aqliga inuu shaqeeyaa. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland waxaa halkaa ka socda ma aha wax shacabka Somaliland u cuntama, waa wax xukuumadda siyaasad gaara ee ugu dan leedahay weeyaan. Siyaasad gaara bay kaga dan leedahay halkaa. Marka waxay leenahay taasna waynu diidannahay, shacabkan inaad ogaataan in aan loo dhammayn arrinkaa.